Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halkan waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegayno warar la xiriira wadanka Ethiopia. Xaaladda wadanka Ethiopia weli waa mid cakir, laakiin waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa warar ku saabsan dhinaca dagaalada iyo falcelinta wadamada reer galbeedka ka imanaysa. Horta si guud dagaaladu weli halkoodii ayay kasii socdaan, weliba saacadihii lasoo dhaafay isbedelo waaweyn oo dhinaca dagaalada ayaa jira. Mar kaleeto ayayna xiisadu cirka isku shareertay, furimo hor leh iyo dhinacyada oo midba midka kaleeto uu ku eedeynayo dhibaatooyinkaasi ayaa taagan. Waxaan qarsanin oo si toosa dagaalka ugu soo biiray ciidamada Eritrea oo lagu arkayo gudaha deegaanada Tigrayga, iyaga oo xitaa bandhigyo ku sameynaya halkaas. Waxaad moodaa inay xaaladu adag tahay. Marka iyadoo ay intaasi jirto, wadahadaladii iyo rajadii laga qabay ay sii adkaanayso, dagaaladuna marba mar ka dambeysa sii xoogeysanayaan, haddana waxaa jirta Ethiopia marka la fiiriyo sanadihii lasoo dhaafayba waxaa jiray baaqiyo kala duwan oo wadamada reer galbeedka kasoo baxay. Haddaba waxaan eegaynaa wadamada reer galbeedka iyo waxqabad la-aantooda la xiriira dhinaca dagaalkaas waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. Inta badan wadamada caalamku waxa ay ku baaqayeen dhowrkii sane lasoo dhaafay dagaalka Ethiopia uu socday tan iyo 4-tii bishii 11aad ee November 2020-kii, oo ahayd xilligii uu dagaalku bilowday, dagaalka ha la joojiyo, waa in xal aan dagaal ayn la keenaa, waa in dhinacyadu ay isu soo dhowaansho muujiyaan, waa in dhinacyadu ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, waa in dhinacyadu ay dagaalka jooj iyo erayo kaleeto oo lamid ah. Haddaba waa laga daalay midaas iyadaa. Hadda dowladaha Midowda Yurub ku midaysan, dowladda Maraykanka iyo kuwo kaleeto oo caalamka ah waxay soo saareen baaq xoog badan oo ku saabsan joojinta dagaalka. Tusaale ahaan UK, Maraykanka, Ireland, Australia iyo wadamo kaleeto oo badan ayaa soo saaray fariimo ku aadan in dagaalka la joojiyo. Waxa ay sheegeen in haddii aan dagaaladaasi la joojinin ay xaaladu noqon karto mid kasii darta, dhibaatada dadka haystana ay sii laba jibaarmi doonto. Waxay tani kusoo aadaysaa xilli deegaanada Tigrayga laga soo sheegayo walaac aada u xoog badan oo dhinaca macluusha ah. Sidaasi lamida deegaanada Amxaarada dhibaatooyin kala duwan ayaa laga soo sheegayaa oo weliba qaarkood lagu eedeynaya ciidamada TPLF, kuwa dowladda ayay iyaguna ku eedeeyeen. Waxaa arrintan ka hadlay haddaba madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxa uuna sheegay in reer galbeedku ay yihiin arxanlaawayaal aan naxariis lahayn, in ay mar walba dadka adoonsadaanna doonayaan, keli ahana afkaas iyo hadalkaas iyo dowlad nabada inay dhibaateeyaan ma ogiya aysan wax xal ah iyo natiijo iyo yididiilo iyo rajo midna u haynin dunidan. Waa Isaias Afwerki. Hadalkani wuxuu kusoo aadayaa iyada oo wadamadani si gaara baaqa ay ugu xuseen Eritrea oo ay dhaheen dagaalka ka baxa si colaada wadanka Ethiopia loo soo afjaro, oo ciidamada Eritrea haysaga baxaan gudaha wadanka Ethiopia. Qeyb gooni ayay qoraalkan wadamadaasi ku xuseen, laakiin isagu jawaabtaas ayuu ka bixiyey. Waxaa kaleeto oo arrintan ka hadlay afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in wadamada reer galbeedku hadalka aan micnaha lahayn ee ah dagaalka waa in la joojiyo si wada hadal la isugu yimaado iyo dhinacyadu waa inay miiska wada iyo erayada la midka ah ee ay muddooyinkan bajeedinayeen wax ka bedelan oo cad oo rasmi ah oo qorshe dagaalkan lagu joojinaya ay la yimaadaan. Waxaad moodaa TPLF halka ereyga marka la fiiriyo inay culays badani saaran yahay dhinaca dagaalka marka laga fiiriyo. Waxaa kaleeto arrintan ka hadlay oo eedeymahan kala duwanaa ee lasoo jeedinayay isna jawaab ka bixiyey madaxweynaha deegaanka Tigrayga. Isagu waxa uu si gooni ah uga hadlay gobolka Woolo iyo dhacdadii ka dhacday iyo eedeyntii deegaanka Amxaaradu ay kasoo saareen in halkaas dhibaatooyin kala duwani ay ka jirto, ayna tacadiyo jinsiga ah iyo kuwo bini-aadamtinimo kaleba ay halkaa ka geysteen kooxda TPLF. Laakiin waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin waxaas, deegaanadooda dhibaatooyin laga geystay, la doonayay in loo geysto xasuuq iyo ciribtir dadka Tigrayga ah, laakiin midaas iyada ah ay u suurtoobi weyday dhinacyadii weerarka waday, ayna sii wadi doonaan dagaalka oo hadda guluf colaadada cusub ay soo qaadayaan. Waxaa xusid mudan in dhowr beri oo gobolka Woolo iyo deegaanka Axmaaradu u nastay in hadda mar kaleeto ee dagaaladu ay dib u qarxeen oo halkaas ay ka socdaan dagaalo horleh oo culus. Sidoo kaleeto marka aad fiiriso dagaalkan iyo dhinacyadu qaabka ay uga wada hadlayaan, waxaad moodaa In aysan jirin wax rajo oo haba yaraatee dhinaca wadahadallada ah. Dhowaan labada dhinacba ama dhinacyadu waa kii wadahadaladii la rabay in South Africa lagu qabto ay sababo aan la shaacinin u baaqdeen oo dhinaca farsamada ah, sida hadalka loo dhigay. Laakiin hadda waxaa la filayay in la isku soo laabto, iyadana midaasi ma jirto ama rajadeedu ma muuqato. Dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socdana mar kaleeto ayuu cirka isku shareer. Furimo hor leh oo tiro badan ayaa ka furmay goobo markii hore xitaa dagaaladu aysan ka soconin marka la fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia marka la fiiriyo isagana waxa uu leeyahay dhammaan dadka wadanka Ethiopia iyo dunidaba waxaa looga baahan yahay iskaashi guud oo xaaladda dunida maanta ka jirta. Waxaad moodaa in la iska indhiya dhagatirayo xaaladaha kala duwan ee xilligan ka jira wadanka Ethiopia. Waxaa bilowday oo kaleeto oo maalmahan iyadana meelo kala duwan ka bilowday ciidamo la tababarayo oo deegaanada kala duwan ee wadanka Ethiopia ay tababarayaan. Dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia sidaasi lamid ah ayay iyaduna ciidamo u tababaraysay oo marba marka ka dambeysa ay soo kordhayeen tiradoodu. Dhiirigelinta ciidamada ayaa iyadana sare u kacday oo dhaqaale kala duwan oo loogu deeqayo ciidamadaasi ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay mar kaleeto dib uga bilaabatay wadanka Ethiopia, taasi oo la doonayo in lagu dhiirigeliyo ciidamada wadanka Ethiopia ee dagaalka kula jira kooxda TPLF. Waxa ugu weyn marka waxa uu yahay maanta in wadamadii caalamku baaqiyadoodii ay ku daaleen, isbedella ilaa iyo hadda uusan jirin. Waxaa kaleeto oo meesha taalla Eritrea inayna qarsanaynin dagaalkan ay qayb ka tahay, bale ciidamadeedu ay soo bandhigayaan muuqaalo gudaha deegaanada Tigrayga. Waxaa kaleeto oo meesha soo baxday in ciidamada cirka ee wadanka Ethiopia ay duqeymaha ay ka sameynayaan deegaanada Tigrayga sare u kaceen oo ay sii badanayaan iyagun. Waxaa kaleeto oo iyadana jirta dagaalkii oo maalmo deganaa xaaladdu, inkastoo dagaaladu ay xawli u socdeen, haddana goobihii markii horeeto dagaaladu ay ka fududaadeen sida Waghamra iyo Woolo iyo meelo kaleeto lamid ah, dagaalku waa uu kasii socdaa. Deegaanka Canfarta qeybo kamid a iyo dhinacan xuduudda Eritrea ay la wadaagaan Tigraygu ayuu ahaa meelihii dagaalada ugu badan maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen, laakiin hadda sidii horeeto ayay dib dagaaladu ugu bilowdeen. Waxaa jira marka baaqiyadaasi oo dhinacyo kala duwan oo kala aragtaa kasoo baxay. Dadka qaarba marka waxay leeyihiin sababta ugu weyn ay la miro dhali laadahay baaqyada reer galbeedyadu, xalla looga gaari layahay waxa ka jira waqooyiga wadanka Ethiopia, waa munaafaqada reer galbeedka oo iyagu TPLF na hoosta ka taageeraya iskana dhigaya daacad, waana midda dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed kasii fogeynaya marba marka dambeysa reer galbeedka, ayna colaadu usii korayso, naca labada dhinac ka dhexeeyana usii badanayo, eedeynta ay u jeedinayaan ay sare ugu sii kacayso. Waa mahadsantiin.